Waa ay dileen oo meydkiisa waxay ku qariyeen meel ka mid a guriga ay degganaayeen. Muddo kadib ayay meydkiisa ka soo bixiyeen halkii ay ku qariyeen. Kadibna meydkii oo dhan ayay dab qabadsiiyeen si aan loo aqoonsan qofkaasi cid uu yahay. Laakiin waxaa ka hoos baxsan kuwa falkaasi sameeyey inay jiraan dad khubaro ku ah sida loo soo saaro qofka geeriyooda wejigiisa ama tilmaamihiisa wax soo dhoweynaya. Maalin maalmaha ka mid ahayd oo taariikhdii sanadkaba ay ku beegnayd bishii Janaayo sannadkii 2002-dii, laba nin oo saaxiibo ah oo waddada marayay ayaa waxay arkeen wax aysan filanayn. Markiiba waxay ku leexdeen wixii waddada geeskeeda lasoo dhigay. Markiiba waxay arkeen busto lagu daboolay boorso. Labadii nin laf ahaantooda waxaa galay damac aad u weyn oo waxay u qaateen waxa boorsada ku jira inay yihiin wax qiimo leh. Laakiin markii ay boorsada ay meel geesa ay la tageen oo ay fureen, ayay waxay ku arkeen qof dhintay lafihiisa iyo carunkii meydka oo aad u soo uraya. Markiiba waxay la xidhiireen booliska. Daqiiqadaba kuma qaadan booliska in ay soo gaaraan goobtaasi. Labadii nin ayay booliska waxay ka waraysteen sidii ay ku heleen boorsada meydka uu ku dhex jiray. Booliskii iyo kuwii dambibaarayaasha markii ay goobtii ay soo gaareen waxay arkeen lafa bini'aadam oo keliya oo hilibkii oo dhan uu ka dhammaaday, welibana dab la qabadsiiyey meydkii si aan loo aqoonsan qofkaasi cidda uu yahay. Laakiin dambibaarayaasha waxaa shaki gelisay boorsadii laga soo bixiyey qofka dhintay waxay ahayd mid nadiif ah. Sidaasi oo kale bustihii lagu soo daboolay iyo waxyaabihii kale lagu soo daboolay dhammaantood waxay ahaayeen kuwa aan dhiig lahayn. Waxay taasi muujinaysaa in qofkaani uu halkaasi uusan ku dhiman oo meel kale laga soo qaaday meydkiisa. Dambibaarayaashii waxay u baahdeen sidii ay ku heli lahaayeen qofkan geeriyooday ciddii uu ahaa iyo ciddii dishay. Haddaba si arrinkaasi ay dambibaarayaasha ay ugu gungaaraan, waxay u baahdeen saddex tillaabo inay qaadaan. Tillaabada koowaad, meydka iyo boorsadii halkii ay tiilay in baaritaan lagu sameeyo. Tillaabada labaad oo ah in baaritaan lagu sameeyo boorsadii lagu soo riday qofka, maradii iyo bacihii iyo waxyaabihii lagu soo duuduubay meydka. Tillaabada ugu dambaysa oo ah in baaritaan lagu sameeyo meydka laf ahaantiisa. Laakiin dambibaarayaasha waaga ayaa ku bariyey. Kadib markii ay baaritaankii ay bilaabeen ayay waxay ogaadeen in qofka meydka ah lafihiisa oo keliya boorsada ay ka soo saareen oo aysan xitaa kala garan karin qofkani inuu yahay lab ama dhidig. Intii ay baarista ay socotay ayaa waxaa la ogaaday qofka dhintay lugtiisa midigta inay far ay ka maqan tahay. Booliiskana dhowaanahan ma aysan diiwaangelin qof la waaye ama lumay. Dambibaarayaashiina waxaa ku adkaatay inay aqoonsadaan qofkaasi meydkiisa ee waddada laga helay. Wakhti ayaa ku socda dambibaarayaasha oo haddii aysan helin qofkani ciddii uu yahay ama ciddii dishay, waxay ku qasban yihiin in kiiskani oo dhan ay iska xidhaan. Laakiin waxay istuseen in farsamo aysan horay u adeegsan ay isticmaalaan, gaar ahaan kooxaha forensiga loo yaqaan ayaa hooshaasi tijaabinaya si qofkaasi loo aqoonsado. Farsamada cusub ee la adeegsan doono waa in qofka dhinta laftiisa madaxa kombyutar lagu dhex sameeyo wejiga qofka, sida indhihiisa iyo timihiisa iyo muuqaalka uu ahaan jiray ama muuqaal soo dhoweynaya, iyadoo laftii hilib iyo maqaar loo samaynayo. Muuqaalkan ma noqon karo qofkii oo sax ah, waa mid mala awaal ah oo qofka muuqaalkiisa soo dhoweynaya. Haddaba dambibaarayaashii waxay ku qaadatay muddo isbuuc ah in qofkaasi wejigiisa ay ku dhisaan kombyutar dhexdii, kadibna waxa ay ka soo saareen muuqaalkan idiin muuqda. Intaasi kadib wargeysyada magaalada iyo TV-yada ayaa waxaa lagu daabacay muuqaalkii forensiga ay mala awaal ahaanta u sameeyeen. 2 maalin kadib booliska qof ayaa la soo xiriiray oo u sheegay in wargeyska uu ku arkay sawirka ay baadigoobayaan, wuxuuna u sheegay in qofkan ay raadinayaan uu u muuqaal eg yahay nin lagu magacaabo Maxamed Naasir Cali. Welibana boolisku wuxuu u sheegay in ninkaasi muddo 2 sana uusan arkin, 100%na isaga uu muuqaal eg yahay. Booliskii ama dambibaarayaashii waxay hadda ay heleen magaca qofka meydkiisa ay hayaan, inkastoo aysan weli aysan hubin. Booliska waxay markiiba ay bilaabeen in ay baadigoobaan Maxamed Naasir Cali diiwaankiisa, waxayna heleen in Maxamed uu ahaa nin shaqada dowladda ka fadhiistay, laakiin iskiisa u shaqaysta hadda, UK ama Sheffieldna yimid sannadkii lixdameeyadii isaga oo ka yimid waddanka Yemen. Intaasi kadib dambibaarayaashii waxay u tageen Maxamed Naasir Cali xaaskiisa, waxayna u sheegtay inay mar hore ay kala tageen oo ay u malaynayso inuu Yemen dib ugu laabtay. Booliska ayaa xaaskii hore ee marxuumka weydiiyey in Maxamed qaliimo uu hore u maray in kale ama wax daawooyina uu hore u qaadanayay, waxayna u xaqiijisay in hadda ka hor lugtiisa midigta farta laga jaray.
Booliskana waxaa halkaasi ay ka xaqiiqsadeen in meydka ay hayaan inuu yahay Maxamed Naasir Cali. Intii ay islaantii iyo dembibaarayaashii ay wada hadlayeen, waxaa yimid Maxamed Naasir Cali wiilkiisa curadka ahaa oo lagu magacaabo Xasan, wuxuuna booliska u sheegay in aabbahood uu Yeman uu ku maqan yahay oo weliba hadda warqad uu u soo diray oo reerka si salaan ahaan uu ugu soo diray. Booliskiina arrintaasi waxay ka qaadeen shaki aad u weyn. Intaasi wixii ka dambaysay, booliska waxay wareysteen dhowr qof oo ka tirsanaa bulshadii aadka u taqiinay Maxamed Cali Naasir. Badankoodan waxay sheegeen in odagaasi hal mar magaalada laga waayey. Dhanka kale, dambibaarayaashii waxay waraysi dheer ay ka qaadeen odaga la la'san yahay wiilkiisa Xasan. Xasanna wuxuu booliskii uu tusay tikidkii aabbihii uu ku aaday Yemen iyo waraqado caddaynaya in aabbihii uu ku biilay Yemen oo bil walba mushaar uu u diro. Dhowr waraysi oo booliska ay ka qaadeen wiilka ayaa waxaa lagu ogaaday in wiilka hadalla isdhaafsiisan oo u sheegay booliska, oo ay ka mid tahay in aabbihii Yemen uu ku nool yahay. Mar kalena wuxuu u sheegay in aabbihii Sacuudiga uu ku nool yahay oo halkaasi xaas cusub uu ku guursan doono. Sidaasi oo kalena dadkii magaalada deganaa waxay booliska u sheegeen in odayga wiilka uu dhalay uu dhowr jeer uu u sheegay in aabbihii Yemen uu ku nool yahay. Marar kale oo kala duwanna wuxuu u sheegay in Sacuudiga iyo Cumaan meel ka mida uu ku nool yahay odayga aabbihii. Booliska waxay halkaasi ay ka ogaadeen in Xasan oo ahaa wiilka curudka ee odayga uu dhalay uu wax qarinayo. Sidaas darteedna waxay booliskii ay go'aansadeen in Xasan xabsiga ay u taxaabaan, iyagoo kaga shakiyey inuu dilay aabbihii. Maalin kadib waxaa booliskii u yimid odaygii dhintay wiil uu awow u yahay oo uu dhalay Xasan oo ah midka dembiga looga shakisan yahay. Wuxuuna booliskii u xaqiijiyey in awowgii uu geeriyooday. Laakiinse wiilkii booliska u yimid laf ahaantiisii booliska uma sheegin sida awowgii uu u dhintay iyo ciddii dishay, oo dhowr sheeko oo kala duwan ayuu booliskii uu la wadaagay. Isagiina dhiiqo ayuu lugaha la galay, sida aabbihii oo kale ayaa isagana xabsiga loo taxaabay. Dhowr waraysi oo kala duwan ayaa wiilkii aabbihii laga qaaday, oo dhowr sheeko oo kala duwan oo aan isqaadan karin ayay booliskii u sheegeen, laakiin aakhirkii waxay u sheegeen sida odayga uu u geeriyooday. Maalin maalmaha ka mid ahayd, odaygii geeriyooday Maxamed Cali Naasir iyo wiilkiisa Xasan ayaa waxay ku murmeen lacagtii odayga uu ka qaadanaya dowladda Ingiriiska ceerta. Wiilkiisa Xasan ayaa waxa uu doonayey in isagaasi uu lacagtaasi uu ku maamulo odayga, ama odayga lacagta u soo dhacda kalabar uu wax ka siiyo, halka odaygiina uu soo istaagay: "Lacagtan aniga ayaa iska leh oo weligayba maamulan jiray, mana kuu oggolaanayo inaad ii maamusho hantidayda." Intaasi kadib wiilkii Xasan wuxa uu soo qaatay mindi oo odaygii ayuu dhuunta ka gooyey. Odaygiina halkaas ayuu ku geeriyooday. Xasan wiilkii uu dhalay ayaa isagiina qolkiisa ka soo baxay oo wuxuu ogaaday in awowgii uu geeriyooday oo aabbihii uu dilay. Intaasi kadib wiilkii aabbihii waxay bilaabeen in meydkii odayga ay ku qariyaan guriga meel ka mid a, oo halkii uu falka dembiga uu ka dhacayna waxay bilaabeen inay dhaqaan si aan dhiiggiisa loo arag. Intaasi markii ay ka soo wareegatay, dadkii deegaanka waxay la yaabeen wiilkii aabbihii isbeddelka dhanka dhaqaalaha ee ka muuqata, oo waxaa la arkayay iyagoo gaari qaali ah kaxaynaya, hoteelo qaali ah wax ka cunaya, damaashaadna isaga jira. Lacagtaasina waa lacagtii ceerta odayga ee bangiga u tiilay oo ay ku tamashlaynayaan. Muddo 2 sano ah ayuu meydkii odayga meel uu ku qarsanaa. 2 sano kadib ayay halkii ay ka soo saareen meydkii oo baasiin iyo dab ay qabadsiiyeen si aan loo aqoonsan meydka cid uu yahay. Laakiin waxaa ka hoos baxsanayd in Alla weyne aadanaha uu cilmi uu baray, maalinta ay noqotoba iyagana la soo qaban doono. Wiilkii aabbihii waxaa lagu xukumay ugu dambayntii xabsi daa'ina. Waxaa sidaasi oo kale lagu helay dembi ah aabbahooda oo geeriyooday in dowladda ay ka qaadanayeen lacagtii ceerta. Intaasi ayuu barnaamijkeenni dambi baarista inooga egyahay. Magacayguna waa Xasan Cismaan.